Waxaanu ka guureynaa doorasho oo dadban oo inaan anagu soo salagta gareenno ciddaan doonno, ciddaan nolol u dhiibno, ama saddex keena mid aan kala baxayo tiraahdo weyaan. Marka in doorasho qof iyo cod la tago way suurtagelaysaa. Xildhibaanada Soomaaliya marka aad soo doorato ayaa kugu dambeyso iyo hadduu dhintood qabri geyso. Anuu baraan ahay, carruurtan waxbaro, imtixaan baa looga qaadaa meelo ay shabaabku joogaan, awood ayaa ciidamada Soomaaliyeed ku hirgeliyaan. Marka waa iska siyaasad maahayna, doorasho way dhici kartaa. Mahadsanid suxufi. Jawaabtu waa haa. Tusaale caalamka markaan fiirino, Afghanistan oo waqti intan ka daran dagaal uu ka socday, xabad caasimadda laisla dhacayo, iyo Ciraaq oo waqtigaa Maraykanku baxay, ayaa waxaa lagu qasbay doorasho inay dhacdo. Doorashadan universal suffrage, in dadku ay soo doortaan ciddii matali laheyd waa muhiim. Tan kale oo Soomaaliya ku dhaqanto oo dabcan markii la yidhaahdo lagu qasbay, marka meelo kale laga eego, waayo anuu baraan ahay, carruurtan waxbaro, imtixaan baa looga qaadaa meelo ay shabaabku joogaan, awood ayaa ciidamada Soomaaliyeed ku hirgeliyaan. Marka waa iska siyaasad maahayna, doorasho way dhici kartaa. Waxay ka dhici kartaa oo kale maamul goboleedyada, xataa caasimadda haddii la yidhaahdo shanta caasimadood bay ka dhici kartaa. Degmo mid walbana xataa haddii lagu daro saddex degmo ama afar degmo way ka dhici kartaa. Kan kale, inta ay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ayna ka gaaraynin, ma noqonayso dowlad madax bannaan. Waxa weeyaan chapter 7 sababta Soomaaliya ku haysay oo hadda laga baxayo oo xafiiskii waxa keenay in UN t hadda temporary uu noqdo, ku meel gaar uu keeno, waxa ku dhiiranaanta la yidhi waxaanu ka guureynaa doorasho oo dadban oo inaan anagu soo salagta gareenno ciddaan doonno, ciddaan nolol u dhiibno, ama saddex keena mid aan kala baxayo tiraahdo weyaan. Marka in doorasho qof iyo cod la tago way suurtagelaysaa, meel walbayna ka suurtagelaysaa. Markaasaa la leeyahay Maraykanka iyo kama dhacdo, dadku dhan ma wada codayaan. Markii loo qaybiyo afar meelood ayaa meel baa codeysa, waa dalka ugu fiican. Marka xataa Somaliland, dadka shacabka reer Somaliland oo ugu dambeysa doorashadiisu dhammaan ma wada codeynin, intii u suurta gasho baa codeysa. Marka scenaarioda Soomaaliya markii noo socdo, waa dal dagaal uu ka jiray, inta suurta gasho oy doorasho ka dhici karto maamul goboleedyada caasimaddan ha noqotee waa inay ka dhacdaa. Waxa yaraanayo in qabiilka kaaba, yani kaaba qabiilka ama caaqilka daacad loo noqdo iyo madaxweynaha meeshaas. Hadda kuwan qaylinayood arkaysid waxaa sameynaya, waxay raaligelinayaan kaaba qabiilkii iyo madaxweynihii si mar labaad uu soo noqdo. Laakiin haddii caasimad dadku ay ka wada codeeyaan, ama Dhuusamareeb ama Kismaayo, waxay noqonaysaa dadku Garowe dhan ma wada qancin karo, yacni Baydhabo dhan dadkii soo doortay ma wada qancin karo. Waxay noqonaysaa inuu halgamo in Baydhabo wixii dan u ah ama Dhuusamareeb dan u ah uu ka shaqeeyo oo yidhaahdo waxaan baan qabtay. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan nasiib darro, xildhibaanada Soomaaliya marka aad soo doorato ayaa kugu dambeyso iyo hadduu dhintood qabri geyso, intaa kuma soo noqonayo. Waayo wuxuu raaligelinaya, wuxuu garanayaa madaxweynaha meeshaa joogo inuu soo celin doono, nabadoonkii inuu soo celin doono. Marka saas darteed doorasho way dhici kartaa, danna way u tahay bulshada.